Waa nabad daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhawow warbaahinta Xogta Cusub Media.
Waan ku dhowahay Xogta Cusub.
Afhayeen, sidee kuula muuqataa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu amuuri dunya waddiin. Su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, horta marka koowaad aad iyo aad baan u hambalyeynayaa xukuumadda cusub iyo golaha wasiirada ee soo magacowday. Waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah waxaa wada yaalay laba ninoo waxna isku ahaa waxna ay ka dhexeeyeen, kala xoolo roonaayo, midna uu iska dee danyar ahaa, midna uu dunyo badan Ilaahay siiyey, oo kan dunyada faraha badan haystaana uu magaalada deganaa. Markaa labada reerna ay miyiga wada yaaleen, laakiin iyagoo xaalado ka dhexeeya awgood baa la yidhi ayana muddo u wada hadal. Dabeetana ninkii miyiga joogay ee danyarta ahaa ay ninkan dee waxna isku hayeen waxna ay ka dhexeeyeen baa magaaladii ugu tegey si uu la hadluu doonay baa la yidhi. Dabeetana markaa kii hadalkii bilaabaya ayaaba wuxuu yidhi: "Reerkaagiina waan soo maray oo iska nabad qabay." Deetana ninkii baa ugu jawaabay baa la yidhi: "Marinkiisa marinkaaga ahaa." Haddana wuxuu ku yidhi baa la yidhi deetana: "Xaaskaagiina uur weyn bay lahayd oo way iska nabad qabtay." Ninkan na wuxuu had iyo jeer isku dayay bal si uga hadliyo oo dee kole xaal adduun iyo wax u weydiisto. Marka wuxuu ku jawaabay baa la yidhi wixeedaa ku tegey. Haddana wuxuu ku yidhi baa la yidhi deetana gabadha wayna way umushay oo labadii mataanood mid baa dhashay, mid baa dhintay buu yidhi. Labadii mataanood way umushay oo mid baa dhintay. Wuxuu ku yidhi deetana malagii baa galay, kii kalena uu raacay buu yidhi, wax yar buu ka dambeeyey. Deetana wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi meel ku hadhay ayuu waayey. Markii dambe waxa werwareegaba akhriga wuxuu ku yidhi: "Waar hilibkaad cunaysaa baruur weyna." Deetana wuxuu ugu jawaabay baa la yidhi oo waxaan ku raacay. Waxaan uga jeedaa horta kolley xukuumadda uu madaxweynuhu soo dhisay iyo xisbigaa Wadani aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan is leeyahay run ahaantii sidii laga eegayey ayaaba u soo dhisay aad iyo aad bay uga duwan tahay wixii yani nimankii ku wareegsanaayee cabsida badan looga qabay laslaa way gacan baroojin doonaan. Waxaanu dareemaynaa inuu aad iyo aad iskaga hiray shaqa hawshiina uu ka soo baxay oo si qurux badan oo nimankii awal la yaqaanay dee waraabayaasha ahaa uu iska hiray oo deetana niman cusub oo saaxadda siyaasadda badankooda ay ku cusub yihiin oo madaxweynuhu soo xulay. Qolada Habar Jeclo waxaynu ognahay inay yihiin saraakiishii xisbiga Kaah ee ina Xaashi, qalinkiina Xaashi baa lagu soo xulay. Shan wasiir buu Habar Jeclo. Waxaan is leeyahay marka hore horta afar wasiir ayaabuu Habar Jeclo u magacaabay. Wasiirka shanaadna wuxuu uga dhigay hodheelkii Hargeysa Kilaab. Deetana Habara Walla shan buu u magacaabay oo uu ku jira wasiirkii arrimaha guduhu. Kadib waxaan is leeyahay waxaa soo hadlay oo soo qayliyey maayarkii caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, oo kolley aad mooddo imika malaha beesha Habar Awal iyo Sacad Musaba inuu yar ka qabo shaki fara badan iyo cabsi. Deetana wuxuu yidhi: "Waar seed wasaaraddii arrimaha gudaha nin Habar Awale markaad u dhiibto dee anaa aan hoos imanaya dhibaata igu noqonaysaa, ee daba xilkii baan iskaga tagaa mise xal kalaad haysaa?" Waxaan isleeyahay kadib dabeetana markuu arrintaa arkay madaxweynuhu ayaabuu wasaaraddii qaybiyey oo 0.5 iyo 0.5 intuu qaybiyey laba meelood, laba meeloodoo isleeg u qaybiyey ayaabuu dabeetana inagii Habar Jeclo xilkii inoo wada dhiibey, uu wasaaraddii inoo qaybiyey arrimaha gudaha, uu laba magac u kala bixiyey. Dabeetana saasay wasaaraddii arrimaha guduhu ay laba qaybood ugu kala jabtay ama laba qaybood ugu kala qaybiyey madaxweynuhu. Marka waxaan leeyahay horta madaxweynaha wasaaradda arrimaha guduhu wasaarad weyn bay ahayd, laakiin dee markii aanu anagu aanu qabanayn kusoo hagaaginay xaalado kastaaba iyo telefoona kastaaba kugu soo dhacaane.
Bahashaasi haabka ka daayo, dee hilbaheeda soo dhammaystir, oo wasaaraddaasi dee waad dhaawacday oo aad baad u dhaawacday, oo dee wasaaradda dhammaystiran maaha ee wasaaradda shaashkeedii iyo hilbaheedii ku soo celiyo, wasaaraddeedii dhammayska tirneed ahayd loogu soo celi. Talabaad, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin aqoon-yahan oo aqoon fara badan u leh nidaamkan iyo hawsha xilkaa loo dhiibay, waxaan leeyahay aad iyo aad buu uga soo baxayaa xilkaa. In loo magacaabaana shay waajiba ayaabay ahayd. Waxase dusha kaga qornaa bulshay soo bixi cashuurta. Marka waxaan leeyahay in dee Habar Awal in wasiirka maaliyadda la siiyaa macnaheedu maaha cashuurtii in cashuurta ay bixiso ay ku qasban tahay maaha. Waxa weeye xukuumaddan iyo saami qaybsiga iyo siyaasadda la dee waa waajib aynu isku lahayn oo xukuumadda aanu xaq aan ugu lahayn. Wax dheeraada maanaan helin haddaan wax naga dhinayn. Wixii xaaladii kale ee dee tiim ahaan inooga dhexaysay haddaynu nahay Habar Awal iyo Garxajis iyo ciyaarihii dee waqtigii hore soo bilowday ilaa iminkana socdayna, iyaguna gaarkooda weeyaan. Tan aad soo magacaawday iyo wasiirada aad soo magacaawdayna waanu kaaga mahadnaqaynaa waxaan leeyahay.
Afhayeen, waxaa kale oo jira in maanta magaalada Ceerigaabo uu ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo kooxaha nabadiidka ah. Sidee kuula muuqataa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo shaqaaqooyinka soo noqnoqday?
Su'aasha labaad haddii aan iyadana isku dayo, horta waxay Soomaalidu tirahdaa col iyo dhaamba xagga laga eegayay ka yimaadaan. Ceeri Gaabo muddo badanba way foolanaysay, waa la arkayey, si dhow baa loola socday, dhibaatadeedu may ahayn mid qarsoon. Waxa la sugayey inay xabadi ka qaraxdun baa la sugayey. Waxa iyaduna mid dee ayaan darra ama nasiib darra ah maamulka degmada Ceeri Gaabo ee iyagoo og inay intaasoo ninoo hub haysta oo hubkoodii haysta inay gudaha ku jiraan haddana ku daawanaya ku eegayna. Iyaduna waa su'aal labaad oo dee la isweydiinayo. Hase ahaatee waxay waddaba horta dee kali Ceeri Gaabo maanta waxay xabaddii way ka bilaabantay iyadoo lagu soo beegay oo la isyidhi waxay ku mashquulsan yihiin wasiirada iyo in xukuumadda la magacaabay ayay ku mashquulsan yihiin la isyidhi malahayga. Xabaddii way bilaabantay, dee khasaaro badan oo dhinac she soo gaadhayna wuu jiraa, dhaawacna waa jiraa. Dagaalkaasina uu bilowday, waxaana ay u eg tahay dee si isku taagaaba imika inay adag tahayoo maadaama oo muddo fara badan nimankaa laga meermeerayey oo aad la iskaga ilaalinayey oo waxay doonaanba ay yeelayeen laakiin aan loo jawaabaynin. Dee imika waa lagu qasban yahay horta hungurigii waaba la iskugu yimid oo bahashii markay Ceeri Gaaba soo gaadhay ay halkaa imika marayso, dee waxa weeyi waxay taasi sheegaysaa inaan Ceeri Gaaba lagu wada noolaan karayn, nabad dambena aan loogu wada noolaan karayni, ay noqonayso dee inuu mid ka tago oo xaaladdu ay dee faraha ka baxdo may isku beddelaysaa baan isleeyahay. Arrintanna waa arrin dee inta badan dabada lagaga jiro oo Puntland iyo balaayo Sancaad ay soo riixayaan. Waa arrin qorshe fara badan laga leeyahay. Waa arrin Somalilandu siday u arkaysa ka weyn oo ka buuran oo cidda daaha dabadiisa ku jirta iyo inta muuqata iyo inta aan muuqan ee madaxa duubaniba ay aad u fara badan yihiin, una baahan runtii in xaggaa loo wada jeedsado, hal mar in xaggaa loo wada jeedsado. Dabeetana dee dalku xoreyn buu u baahan yahay, dalkii dib loo xoreeyo. Nimankanna siyaasadahoodu dee wax la sabaaleeyo way ka badan tahay, waxaa dabada ka riixaya arrintooda ilaa Puntland ilaa Soomaaliya taxan tahay. Waxayna noqotay waddadii cadowga Somaliland, waddadii cadowga ee loo soo marayay Somaliland. Waxaana isleeyahay in lagu dayo nabadgelyo, in walaalnimo lagu dayo, in wanaag lagula dhaqmo, in wax badan oo waajib ahaa in la qaado dee yacni aan la qaadin oo iyaga awgood la ilaalinayay oo laslahaa dadkaasi dee in ood wadaagna waa tihiin, dal iyo dadna waa idinka dhexeeyaan. Had iyo jeerna waa sunnaha nolosha inay duruufo fara badan iyo waxyaalo dadku ay kala maan duwanaadaan, ay kala aragti duwanaadaan, ay kala dareen duwanaadaan, oo ay duruufo dhexdooda yimaadaan. Waa sunnaha nolosha. Adduunka weligeed buu dagaal ka soo dhacay una ka soo dhici doonaa, imikana wuu ka dhacayaa.
Laakiin wax walba xal bay leeyihiin. Dee adduunyada wixii dagaal soo dhacayba, ee dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad ee adduunka iyo qaar badan oo fara badan oo adduunyada ka soo dhacayba way soo dhammaadeen, nabadgelyo bay ku dhammaadeen. Waxa weeye markaa waxaan is leeyahay kolley dee mar nabadgelyada qasab bay noqon doontaa kii mar qof walba u baahan yahay. Laakiin nabadgelyada in lala baryo oo intaasoo dhan lala soo baryayey waata keentay maanta in markii Laascaanood lagu noqon waayey, lasoo hadal qaadi waayeyna, iyagu Ceeri Gaaba soo hadal qaadaan. Markii iyagoo Ceeri Gaaba hadal haya loo jawaabi waayeyna, inay xabad ka dhex bilaabaan. Waxaan is leeyahay inteedin ku sugnay iminkana dee xal kaloo banaani ma jiro, kamana fursanayso. Waa lagama maarmaan in dee nimankaa waajibkooda la mariyo. Dagaalmo wanaagsan oo kolley dee dhiig islaam wax wanaagsan maaha, laakiin iminka kama fursanayso, waa lagu qasban yahay. Dhinac kasta haddii aynu ka eegno, xal kastoo loola tegey, xaalad kasta oo lagala hadlay, dee nimankii albaabkay inoo soo taagan yihiin, habeenii maalina way inoo soo dhaaranayaan. Marka kolley dee waxa weeye arrin culayskeedana leh, caqlina u baahan, ku talagelkeedana u baahan. Intii faraha badnayd ee Somaliland ay kala aragtida duwaneyd, ay ku kala aragtida duwaneyd doorashada iyo danihii iyo duruufihii wakhtigaa jiray, ayay nimankan inagu naaxnaaxeen, halkaana ay inagu soo gaadheen. Hase ahaatee waxaan is leeyahay maanta waxaa lagama maarmaan ah dee nimankaasi in waajibkooda la mariyo, wax kaloo inoo harsan ma jiro. Dagaalkaasina sidaa u bilowday waxaan is leeyahay way adag tahay inuu istaagaa. Dee awalbana dee halkaa furin unbay inoo ahayd, iminkana farsamadii way kaba sii adkaatay, doonta Ceeri Gaaba la marayo. Markaa waynu ku qasbanahaan is leeyahay dagaalkaa. Dee intii kuley dhaawac iyo khasaaraba uu jiraa, waloo dad badan oo fara badanoo laga hayo oo dee nimankii magaalada ku jiray badankoodii qaar la hayo, qaarna la sheegaya inay ilaa hadda guri aan gacanta lagu dhigin, laakiin leyrkii biyahaba laga jaray oo ciidanku saddexda nooc ee ciidanka militariga Somaliland iyo ka madaniga iyo ka G36 ba ay gaar ka hayaan, iyaga oo ay welibana ay qayb ka yihiin ciidamadii RRU-du. Insha Allah saacadaha soo socda waxaan isleenahay kuwaana gacanta lagu dhigi doonaa, qaar horena gacanta lagu dhigay. Dee wixii dhacayna way dhaceen, wixii kalena ku talagal iyo tallaabo hore loo qaadan buu u baahan yahay haddii Ilaahay qadaro. Insha Allah bismillaahi kariim, dee khayr iyo guul iyo gobonimo aan u rajaynaya Somaliland. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ummadda reer Somaliland oo dhanna meel kastay joogaanba aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaadaan leeyahay goor kasta iyo goob kasta idin tahayba. Khayr baan idin soo rajaynaya insha Allah bismillahi kariim.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, fadlan subscribe saar, waanad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.